43 ka tirsan ururka Al-Shabaab tan iyo markii kooxdaasi ay soo weerareen deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku dhimatay halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen 2 maalmood oo mudaharaadyo ka socdeen bariga dalka Kongo, kuwaasi oo looga soo horjeeday howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta oo u dhashay Morocco iyo laba askari oo boolis caalami ah lagu dilay mudaharaadyadaasi lagu dilay. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu si adag u cambaareeyay weerarka lala beegsaday iyo rabshadaha lagu bartilmaameedsaday dhowr saldhig oo ay leeyihiin Qaramada Midoobey. Warkiioo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Hagaag, aad bay u mahadsan tahay waryaheena Faadimo Degan Daahir oo inala socodsiinaysay warkii duhurnimo ee xulashada kooban stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ay inooga soo jeedinaysay. Dhegeystayaal, aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax koordhow halkaasi ka dhacay lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi Iidow Cabdulaahi Cali Axmed oo markaasi qaraxaasi ku geeriyooday. Qarax oo si weyn looga maqlayay magaalada ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu ahaa mid ismiidaamina. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Daljir uga soo warama Cabdiraxmaan Waaberi oo markaasi isha soo mariyey ama markaasi xogtaasi hayay ee qaraxaasi iyo maaragtay waxyeelada uu geystay. Dhegeystayaal, ayaan hadda khadka magaalada Muqdisho ee taleefonka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan Waaberi, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal goordhow magaalada Marka waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay sida wararku nagu soo gaadhayaan, maxaa cusub?
Xaawo Axmed Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Saacaddu markay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga maqlay qarax weyn. Qaraxaasi waxa uu ahaa qarax ismidaamina oo qof waxyaabaha isku soo xiray uu fuliyey, waxaana qaraxani lala beegsaday guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, xilliguu galayay goobtiisa shaqo. Waxaana qaraxa ku geeriyooday guddoomiyaha magaalada Marka ilaaladiisa iyo shaqaale xilligaasi la socday. Inta qof ay ku geeriyootay qaraxaasi ayaa lasoo warinayaa inay gaarayaan ilaa iyo 15 ruux oo askarta ilaalinaysay guddoomiyaha magaalada Marka ay u badan yihiin. Qaraxani ayaa si weyn waxaa looga maqlay guud ahaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa markuu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa magaalada Marka oo halkaasi ka qaaday meydka guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, iyo sidoo kale askartii halkaasi ku geeriyootay iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmay oo la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa mar qura isbedeshay. Waxaa gebi ahaanba xirmay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gaadiidkii ka soconayay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 90 kilomitr, waxaana qaraxani si weyn uga xumaaday dadka ku dhaqan magaalada Marka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan qadka telefoonka kula xiriiray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxa uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin dhibaatadii qaraxaasi uu geystay, faahfaahin dheeraadan ay siin doonaan waxyaabihii kasoo kordha.
Waayahay.
Qaraxaani waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab.
Waayahay, marka laga yimaado sheegashada guddoomiyaha, ma jiraan cid sheegatay qaraxaasi si gaar u sheegatay?
Xaawal, sidaan hore kugu sheegay, Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada ismidaaminta ama qaraxyada ka dhaca guud ahaan dalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka. Dhanka kale, waxaa xusid mudan oo qarax kale uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxa uu ka dhacay suuq ariga lagu iibiyo oo degmadaasi ku yaala, waxaana qaraxaasi lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Warar ayaa kasoo kordhaya qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen ciidamadii qaraxaasi lala beegsaday, inkastoo ilaa hadda faahfaahin laga siinin warbaahinta qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haddii aan usoo laabanno, waxaa jira qaraxa ka dhacay guri ku yaala degmada Dharkenley, gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa la sheegay inay farsameynayeen rag ka tirsan Al-Shabaab, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay noo xaqiijiyeen, oo qaraxaasi dhammaantood ay ku wada geeriyoodeen. Waxaana laga wardhoorayaa inay ka warbixin doonaan qaraxa ka dhacday degmada Dharkenley mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha booliiska Soomaaliya. Xaaladda guud ahaan waa iska sidaa.
Waayahay, marka laga yimaado guddoomiyaha iyo ilaaladiisa, maxaan ka ognahay dad shacaba inay qaraxaasi ku waxyeeloobeen marka ka dhacay?
Qaraxa magaalada Marka ka dhacay, dad rayida way jiraan xilligu qaraxa u dhacayay oo wadada marayay, inkastoo ilaa hadda faahfaahin laga haynin dadka shacabka ee qaraxaasi ku waxyeeloobay, balse qaraxaasi khasaaraha ugu badan uu soo gaaray askartii ilaalinaysay guddoomiyaha degmada Marka. Waxaa sidoo kale oo xusid mudan oo qaraxaasi ku dhaawacmay xogayaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cusmaan Yarisow.
Aad baad u mahadsan tahay, waa beri. Hagaag, dhegeystayaal, wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho si toos ugu jiray. Wuxuu inooga warbixinayey ee qarax maanta ka dhacay ee magaalada Maka ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, oo gudoomiyihii magaaladaasi iyo weliba ilaaladiisa qaar ka mid ah ay ku dhinteen. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Afgooye ee qaraxyo kale oo iyaguna isxigxigay oo siyaabo kala duwan uga dhacay. Barnaamijka Xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan qeybihiisii hore. Dhinaca farsamada Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa inoo farsameynaya. Barnaamijkan waxaa Axmed Maxamed idinla socodsiinaya. Qodobo kaloo muhiima ayaa inoo soo socda oo ay kamid yihiin shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo Garow kasoo bandhigtay adeegyo casriya oo bulshada ay usoo kordhisay, iyo weliba qodobo kale oo iyaguna muhiima. Hagaag, iyadoo guud ahaan dalka ay ka jiraan abaaro markaasi dhibaato saameyn u geystay ee dadka iyo duunyadaba, ayaa deegaanada ugu badan ee abaartu sida daran u saameysay waxaa kamid a Puntland. Dhowaan Puntland ayaa sheegtay in 2 milyan oo ruux ay abaartu saameyn ku yeelatay, kuwaasoo ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, miyiga iyo weliba ha u badnaadeen meelaha tuulooyinka. Haddaba culimada ku dhaqan Puntland markaas ugu waaweyn ayaa maanta waxa ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimada Puntland, shir jaraa'id, iyagoo ku baaqay guud ahaan bulshada in markaasi la garab istaago dadka ay dhibaatooyinku kasoo gaadheen abaaraha ee saameeyey dalka guud ahaan, kuwaas oo meelaha qaar ee Puntland hadda laga cabsi qabo inay ka dilaacdo macaluul, maadaama ugu yaraan sida la sheegayo 3 xilli roobaad aysan ka di'in meelaha qaar ee dadkuna hadda haraad ay ugu darsantay gaajada iyo weliba markaasi abaarta iyo roob la-aanta jirta. Dhegeystayaal, culimada ayaan markaas idin maqashiin doonaa qaar ka mid a oo Garowe ku shiray.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan dhibkan inaan dareennay meeshuu inooga yimid abaarta ah, oo ah in la toobad keeno. Waa dembi annagu aan gallay. Macaasidu markay badato waxaa ka dhasha abaaro, waxaa ka dhasha colaado, waxaa ka dhasha cudurro aan aqoon oo aan hore u jiri jirin. Intiina haddaba waa la hayaa. Waxaan leenahay ummaddu ha la toobad keeno oo dunuubta iyo macaasida ha la joojiyo, ilaahayna ha loo noqdo. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqotaan oo aad Ilaahay weydiisataan dembi dhaaf oo macaasida Iyo xumaanta aad joojisaan, Ilaahay samada ayuu idiin fasaxayaa, roobkaa la soo daynayaa, xoolo iyo khayraad intaba waa laydiin fasaxaya, waa laydiin furaya, waana laydiin badinayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ummaddu hadday toosnaato barakaatu samaa'i waalardi labadaba in la furayo. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Marka ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo, macaasida ha la joojiyo, ha laga fuqo bulshada walaalaheena oo dhibanna ha loo gargaaro. Qofku halka doolara uu bixinayo oo qof walaalkii uu ku kaalmaynayo, aakhiriyo adduun labadaba meel fiican bay u buuxinaysaa. Halkaasoo laysu geeyeyna ummad badan bay wax u qabanaysaa. 1 milyan oo qof oo min $1 waxay wax u qabanayaan bulsho dhan oo soo barakacday ayay waxay u samaynayaan biilkoodii iyo waxii ay u baahnaayeen. Waxaan leenahay marka dadka ha loo soo gurmado. Dhibaatada waxaa sii siyaadiyey sicir barar aada u baahsan oo dalka ka jira, adduunkana guud ahaan ka jira, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay cuntadii, haddii ay tahay cimiladii oo isbeddeshay, intuba saamayn aada u badan ayay yeelatay. Waxaasoo dhan marka waxay kalifeen oy koosgareeyeen oy keeneen inay dhacaan abaartan kasakow gaajo iyo dhibaato iyo rafaad aada u baahsan oo ummadda dhammaanteed soo wada gaadhay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkaas loo soo gurmado, dal iyo dibadna la isu xilqaamo sidii loogu istaagi lahaa hawshaas abaaraha gurmadkeeda ah. Jazaakum Allahu khayran, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan walaalaha codkay ee codka culimmadu uu gaarayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida Sheekh Maxamed Macalin inoo sheegay, fadhigan culimada Puntland annagoo ah qeybo ka mida waxaan u qabanay, sidaa la wada ogsoon yahay, waddanka waxaa ka jira abaar baahsan oo waddankoo dhan salfatay, Puntlandna culays gaar ah oo aada iyo aada u saaran yahay. Marka xaaladdaas jidhoo abaarta inaan muujinno xaaladdu inay adag tahay, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inaan gaarsiino dadka abaartu ay waxyeelaysay ee Ilaahay ka sokow gurmad inay idinka baahan yihiin. Runtii abaar in dhoweyd aan waddanka soo marin ayaa jidha, maxaa yeelay abaarihii 20kii sano ugu dambeeyey ama 30kii sano ugu dambeeyey dhacayay dhul meelo gaaray gaar ku ahaayeen, sidaan caam uma ahayn oo dhulkoo dhan ma wada gaarsiisnayn. Meelo waxaa jiray xooluhu daaq ay ka helayeen laakiin biyo la'aan ay ka jidho, iyo meel biyihii laga helayo oo aan daaq jirin. Hadda dhulkii waxaa isbiirsaday daaq la'aan iyo biyo la'aan, oo runtii xaalad adag baa jidha, xoolihii ay dhimanayaan. Waxa hadda sii noolna waa wax raashin ku nool hadda, weliba geela iyo lo iyadu taqriiban waddankan waa ka dhammaatay, arigiina aad buu u dhimanayaa oo dad badan baa cayr ku dhow. Geelana waxaa hadda xoogaa iriqaya waa waxa raashinka la siiyo. Biyaa loo baahan yahay oo dadkii cuntay u baahan yihiin. Abaar dadkii waxa usii dheero abaar labaad noqotay sicir bararka waddanka ka jira oo miyi iyo magaalaba dadkii la dhiban yahay runtii, oo qofkii mushaar qaadan jiray iyo qofkii neef gadan jiray wuxuu haystay waxba aanay u goynayn, oo 50% ama 200 badeecadii inay korodhay iyo shidaalkii ayaa laga warayaa waddanka, taasa iyaduna culays kale keentay.
Hagaag.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a culimada Puntland oo ka hadlayey iyagoo Garowe shir jaraa'id ku qabtay xaalka abaaraha ee ka jira deegaanada Puntland iyo sixir bararka, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay istaageeraan loona gurmado dadka ay sida daran u saameeyeen abaaraha iyo sicir bararka, iyo weliba markaas dadkaasoo u badan dadka reer guuraaga ee ku dhaqan dhulka miyiga ah. Barnaamijka xulashada Daljir qaybihiisii dhexe ayaad maraysaan. Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay ku daahfurtay maanta adeegyo cusub ay bulshada usoo kordhisay, kuwaasoo ay sheegeen in si weyn loogu faa-iidi doono. Haddaba Maxamuud Fuaad oo kamid a madaxa sare ee shirkadda Somtel ayaa faahfaahinaya nooca adeegyadaas ay soo bandhigeen.
Raxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan, waxaan rajeynayaa codka in la maqlayo. Guud ahaan martida meesha isugu timaan salaamayaa, xubnaha dowladda oo golaha wasiimka. Haddaan ku horreysiiyo, waa laba adeeg waxaynu meesha u joognaa. Mid waa xidhmooyin aanu dib habeyn ku sameynay oo casriyeennay, qiimahoodana aan jebinay, iyo adeeg ku cusub deegaanada Puntland oo ah adeegii eSIM-ka. Adeegga eSIM-ku waa mobilkaaga adigoo isticmaalaya bilaa SIM ama maskaxda isagoo lagugu brograamiyey. Adeegaasoo markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland laga daahfurayo, shirkadda Somtel baa ku dhiiratay oo inoo keentay oo aad ku isticmaali kartaan. Ciddii sidata mobilada dambe ee smartphone-ka ah, ee iPhone-ada dambe ee casriga ah iyo Samsungada dambe casriga ah iyo Oppooyinka, telefoonada casriga u badan oo dhan, wuxuu noqon doonaa chance ay maaragtay ku isticmaali doonaan telefoonkoodii halka SIM card lahaa inay SIM card labaad ku darsadaan. Taas waa mid, waana internetkii iyo hadalkii iyo wixiiba. Wuxuu u suurtagelinayaa marka qof kasta inuu telefoonkiisa ku isticmaalo laba SIM card oo u noqdo oo uu support gareeyo datadii iyo hadalkiiba. Marka adeegaas waxaan leenahay kusoo dhawaada, isticmaal wanaagsan. Waa inoo furan yahay, muddona wuu inoo shaqeynaya hadda oo muddo dhowr bilooda si soft launch baan u sameynay, say macaamiishu usii bartaan oo uu sii shaqeeyo oo ay usii isticmaalaan. Maantana si official ayaan halka uga daahfuraynaa. Sidoo kale xidhmooyinkan Doog waa xidhmooyin aan ugu talagalay inay la jaan qaadaan duruufaha dadweynaha iyaga reer Puntland, maadaama aynu ku sugannahay xilli abaaraa, maadaama adduunka uu ka dhacay sicir barar noloshii bini'aadanka saameeyey oo dhaqaalihii aad ogtahay soo u guurguuraya ama dadkii duruuftooda see noqotay. Shirkadda Somtel waxay markii ugu horreysay soo kordhisay xidhmooyinkii ugu jabnaa ee abid laga isticmaalo deegaanada Puntland. Xidhmooyinkaas waa xidhmooyin aanu isniri dadkeenuna way isticmaali karayaan oo way awoodi karayaan, baahiyahoodiina way dhammaystiran karayaan. Waxaa ka mid ah, haddaan maaragtay ku bilaabo, waxaan soo kordhinay 25 senti oo 600 MB, 50 senti oo unlimited oo 30 saacadooda. Waxaa ka mid ah marka xidhmooyinka aanu soo daafuray 50 senti oo unlimited ah, yacni data aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah. Waa 24 saacadood oo lagu daray 6 saacadood. Sidoo kale waxaa iyagana aan ku jira halkii dollar oo usbuuclaha ahaa ama qaybta usbuuclaha oo 4 GB laga dhigay, asbuuci oo dhanna 2.5 baa laga dhigay. 2.5 kaas waxa weeye 2.5 aan data xad lahayn iyo hadal aan xadi lahayn. Qofkii bishii waa 4 usbuuc, qofkii ku shubta afarta usbuuc ee bisha min $2.5 waxay ka dhigan tahay bishii inuu $10 ku isticmaalay data iyo hadal aan xad lahayn. Haddii uu hal mar jumlaysanayo oo uu qofkaasi leeyahay waa ilaawaya ama ma haleeli karayana, waa $15 oo unlimited call, unlimited data, data iyo hadal aan xadidlayn muddo bil ah. Waa qiimihii ugu jabnaa oo telecommunication shirkada ay Puntland bixiso. Waxaanu ugu talagalay marka in macaamiishayadu iyo guud ahaan shacabka reer Puntland aanay marnaba baahi dhaqaale aanay uga hor istaagin inay baahiyahooda ganacsi iyo waxbarasho iyo duruufahooda dhinaca internetka ama isgaarsiinta ay uga baahnaayeen inaanay marnaba ka xadidin. Sidoo kale waxaa la socda isagana $1 oo Somtel oo dhan min koonfur ilaa waqooyi ilaa Puntland bishii oo dhan $1 keliya ku hadlaysaa dhinaca hadalka. Waa markii ugu horreysa iyadana shirkad isgaadhsiine ay isu furto shirkadeedii oo ay sevenka Soomaaliya oo dhan hal qiimo ku wada hadasho. Qofkii saaka $1 ku shubtay wuxuu la hadli karayaa meesha ugu dambeysa Soomaaliya, qaybta koonfureed ilaa qaybta waqooyi, min Wajaale ilaa min Puntland oo dhan, $1 keliya muddo bila kula hadlayaa. Sidoo kale SIM cardkaaga waxaad la aadaysaa meesha rabto adigoo aan iska kaa bedelin internetkii, lacag diritaankii iyo ku hadalkii. Taas shirkadda Somtel baa iyadana suurtagelisay oo hal shirkad ka dhigtay. Waxaan rajaynaynaa sidii markasta shirkadda Somtel ay hormuudka ugu ahayd inay wax badan furfuri doonto, oo aad markhaanti u tihiin shirkadda Somtel markii adeegyo badan oo ay soo kordhisay oo wada free ah in tartan xalaala uu dhacay oo bulshadii ay faa'iiday.
Oo wax badan ay maaragtay shirkadihii kalena ku dhiiradeen. Mar kasta bulshadayada annagu waxaanu maaragtay qayb uga nahay inay shirkadayo inay bulshadayadu helaan maaragtay wax u fiican tartanka. Mar kasta oo uu tartanka suuqa ka jirana, qualitygii baa lagu tartamayaa, macmiilkiina qiimuu lahaanayaa, oo dee idinkii baa laydinku tartamaya. Waxaanu mar kasta maaragtay bulshada ugu fadhinaa role muhiima oo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta, oo ay ka mid tahay cashuur bixinta, oo ay ka mid tahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Marka mudanayaal iyo marwooyin, shirkadda Somtel waxay idin leedahay mar kasta waxaanu idinku soo dhaweynaynaa adeegyo tayo leh oo casri ah oo cusub. Mar dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Hagaag, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Maxamuud Fuwaad, ka mid ah madaxda suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo ka hadlayay barnaamijyo casri ah oo ay usoo kordhiyeen dadka isticmaala shirkadda Somtel adeegyadeeda. Barnaamijka Xulashada Daljir qeybihiisii dambe ayaad dhegeysanaysaan. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Maxamed Jaamac, anoo Xaawo Axmed Maxameda ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhageysanaysaan guud ahaan efemyada Daljir iyo idaacadahaanu bahwadaaganahay. Dhegeystayaal, magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaynu weli ku jirnaa wararkeeda ee waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan caruurta yaryar ee la xanuunsan ee cudurka la yiraahdo autismka, iyo sidii xaquuqdooda loo daryeeli lahaa oo ay u heli lahaayeen xaquuqdooda asaasiga ah oo dhammaystiran. Haddaba dadkii ka qayb galay waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo kamid ah culimada Puntland, wuxuuna markaas ka hadlay diinta Islaamka iyo siday uga hadashay dadkaasi, dadka xaquuqahooda iyo inaan la xaqirin qof kasta oo bili-aadan ah ee xaquuqda uu markaas leeyahay, iyo weliba in dadka lagu wacyigeliyo sidii dadkaasi xanuunsan ee baahiyaha gaarkaa qaba loo taageeri lahaa.
Wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadcelinta Allah kadib iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee fadhigan loo qabtay caruurta ee cudurkaas qaba autismka iyo xaruntan lagu xanaaneeyo, dhakhaatiirta, ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ee madaxda kale oo joogta, culimada, dhakhaatiirta, hay-adaha wax ka qabtay iyo dhammaan xuduurka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib warbixinaha waa dhegaysanay, waana warbixino runtii muqnic ah. Hadda ka hor aad baan uga xumahay gabdhihii asaasay marbay xafiiska jaamacadda igu yimaadeen iyagoo weliba wiil wada. Markaas ayaantii ugu horreysay ahayd baan u malaynaya. Waa la tacadufay, laakiin waxba lama qaban karin. Wasaaradda caafimaadka unbaan kala hadlaan malaynayaanaan wasaaradda tagtegay. Kolley waa noo yimaadeen bay yidhaahdeen, dabadeed intii ka dambeysay war kale kama helin. Marka horta ugu horeyn waa idiin ducaynaynaa. Waxaan hadda idiin qaban karnaa waa un duco, Ilaah idinka ajarsiiyo. Boos mujtamacu u baahnaa oo dad dhiban lagu xanaanaynayo oo aad naftiinna u hurteen ayaad haysaan, Ilaah idinka ajarsiiyo. Cidda aad waxa aada u baahan tihiin adduun iyo akhreba aad ka heli kadhaana Allah wey subxaana wa tacaala. Camalkiinana u niyeysta inuu yahay camal Ilaahay dartiis ah, waana idinka muuqataa. Walaa nusaki cala Allaahi axadan. Inta Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaan ayaa wax walba ka weyn. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu cid u kaalmaynayo, isagana Ilaahay baa u kaalmaynaya. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Diinta Islaamkaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey iyo diinihii kaleba mujtamacu inay wax isu qabtaan. Waa diintoo dhan laba xaq bay ka hadashaa: waa xaqa Ilaahay dadka in la baro iyo xaqa mujtamacu leeyahay dadka in la baro. Waa intaasu. Aayad baa jir layidhaha aayat alxuquuq alcashara oo Suuratu Nisaa ku jidha: wacbudullah walaa tushriku bihi shay-an wabilwaalideyna ixsaanan. Aayadda 10 xaq baa Ilaahay ku sheegay. Xaqa ugu horreeya oo xaqulcibaada ah mooye, inta kale sagaalka xaq oo kale bulshadaa iska leh: waalidka laga bilaabo, qaraabada, xigtada kale, deriska, masaakiinta, dadka dhiban.
Kulli Ilaahay waa tiriyey subxaana wa tacaala. Marka waa diin naxariistee diinta Islaamku. Haddii siday tahay aynu ugu dhaqmi lahayn, waxba ina kama xumaadeen. Adduunka dowladda ugu qurux badan oo ugu xooga badan oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu amnig badan bayna noqon lahay. Maxaa yeelay inta haddayna ka xumaatay annaga haddaan Soomaali nahay waa in Ilaahay lagu caasiyey oo diintii looga tegey. Marka waxyaalaha kan iyo waxa la mida waxaynu horta waynu wax kaga qaban karnaa inaan Ilaahay u noqonno, diinteenna ku dhaqankeeda inaan u noqonno. Runtii waagii hore cudurradaani way jireen, laakiin dadkuna waa yaraa, laakiin koleba intaa inay ka yaraayeen bay ila tahay. Oo hadda waxaad moodaa guri hadda taqriiban magaalada saddex guri marka la mise afar guri baa kolleyba idinka nooga waroone. Kolleyba inta aan maqlay guri aan qof xanuunkaas qaba ama barales ba inagu iska nidhaahna ama guriga yaalla uusan online waa yaryahay magaaladaas. Kolleyba in asbaabaha la baaro, dadku waaga horesaan ma ahaan jirin, in la baaro waa loo baahan yahay. Marka horta ugu horeyn xarunta gabdhaha haya Ilaahay idinka ajar siiyo, jazaakum Allahu khayran, abaalkiinana Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaan ugu horeyn.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka hadlayey xarun lagu xanaaneeyo caruurta qabta xanuunka autismka oo markaasi qabtay kulan ay soo abaabuleen, waxayna uga hadlayeen dadkaasi xanuunka qaba iyo guud ahaan dadka baahiyaha kaarka layl daranba in bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo, islamarkaana daryeel dheeriya la siiyo iyo xuquuqaha ay u baahan yihiin. Barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Haatana Buurtinle, aabe Cismaan Ciise Axmed oo kamid ah dadka, raalli hada dhegeystayaal, aabe Cismaan Ciise Axmed oo naafa islamarkaana la ildaran xanuun soo wajahay ayaa waxa uu bulshada islaamka ka codsaday in la taageero. Wuxuu ka hadlayaa xanuunka haya iyo weliba sida uu ula noolyahay iyo dhibaatooyinka uu qabo iyo dadka islaamka ah sida uu rabo inay u taageeraan. Haddaba waa kan isagoo arrimaha ka hadlay.
Ninkaas kaarayaanahay oo aan hadli karin, waxaa mukalif iga dhigay inaan muslimiinta iyo bini'aadanka oo dhanba codsado in meesha layga qaado, in dhakhtar laygu raadiyo caalamiya, in dhibaatada ay haysata muslimiintu igala dagaasho.
Cismaan Ciise Axmed waa aabba Soomaaliyeed oo naafa ah, kaasoo la dhibaataysan xanuuno iyo duruuf nololeed oo aad u adag. Intaas waxaa uu sii dheer, waxaa hoy u ah jeex cidla oo ku yaala duleedka degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Mana haysto wax ehela oo aan ka ahayn walaalkiis Cabdi Ciise Axmed oo ah dadka abaarta xoolihii dhaafisay oo haatan ku haya jeexaas cidlada ah. Waxa uuna noo sheegay inuu xitaa u waayay wax uu ku quudiyo, sidoo kalena uu u waayay wax qarasha oo uu meesha kaga qaado dhakhtarna ku geeyo. Waxa uu ka codsaday ummadda islaamka ee khayrka jecel iyo cid kasta oo wax ku tari karta xanuunka iyo duruufta nololeed oo uu walaalkiis ku hayo inay soo caawiyaan oo ay garab istaagaan.
Annagu nin xanuunsan baanu 40 sano xanuunkiisu ahaa. 40kaas sano habba meel buu u joogay. Adugu wakhtiyaashaan hadda ugu dambeeyey, adugu intii hadda 20 sana dhulyaal buu nagu ahaa. Waxay taala waaweynay abaartii seenabay ahayd adduunka ka dhacday oo dibadii daakhilba saamaysay baa dhacday. Adduun xoolodhaqataan xoolihiina waa iska dhumeen oo waa naga dhammaadeen. Isaguna geed cidlaa baanu hadda ku haynaa. Luguhu waa go-an yihiin, dad male. Haddii aan la qadarayo aniga maa ciidan kale iyo dad kale iyo warse kale midna male. Anigu waxaan ahay walaalkiis hoos uga yar baan ahay. Hantidii waa iga luntay aniga. Wax xoolaha oo aan meesha ku hayaa ma jiraanin. Hadda nolol maalmeedkayagii wixii isaga aan ku shawli lahaa midna ma haysano. Ilaahay baanu se weydiisanaynaa subxaana watacaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan meelay joogto dibad iyo daakhilba baanu weydiisanaynaa, iyo Ilaahayna abuurtay baanu tala saaranay. Xalag caanihi waxaan ugu gado waa waayey, waxaan ku shawlay waa waayey. Annagu xalab maanu cashayn, mana aanaan qadayn, waxna maanu cunin. Geed cidlaha oo aan hooy lahayn oo har lahayn oo biyo lahayn baanu hadda ku haynaa, wuu iska yaallaa. Caagad biyaha muslimkaas laga soo baryo baanu u keennaa, waanu afka u saaraa, waxaanu uga dhignaa jeeran uga dhignaa. Ninka xanuunkiisu waxa weeye maskaxiyan, meel walba luguhu meel walba jirkoo dhan bay kaga jirtaa. Waali baa ku jirta, tarsaas baa ku jira, dababax baa ku jira, beerkaa laga hayaa, kaar baa laga dareemayaa, kaankare ahee haddii aan la qadarayo indhacaseeye ahee, isku egfashin jidka jirka raacay ahee, annagu ma naqaan waali hadda ahee. Xanuun baa Alla u keenay.
Adigu xanuunkaas Ilaahay baa daaweyn kara, laakiin muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay u tabarucaad u samayso. Marka irbad kaarjabin hadda uma heli karo, candhuufo kama qaadi karo, biyo uma keeni karo, shawl waxaan ugu qaado ma hayo. Aniga laftigaygu la mid baan, haddee caafimaad fiican ma qabo, laftigaygu waa iska bukaa. Hadde nin buka la joogo waa la garan karaa, dadka muslimiinta waa garan karaa waxa uu ku sugan yahay, cayrna aan xoolaan lahayn oo isagaaba dee iska jiranaya. Ninkan odaga waxaa lugta kaga dhacay, maqaadiir baa kaga dhacday, kasar baa ku dhacay baanu isleenahay. Adigu hadda wuxuu adigu 2000 iyo adigu waxaan u malaynayaa 2018-kii inay ahayd baan u malaynaya waagii taariikhdii la gooyey lugta tan. Dad muslimiinu waxa ay ku deeqeen oo iska masaakiina baa lagu gooyey, hanti uu leeyahay haddeer laguma goyn. Annaga laftiga gurmud baanu isaga jirnay, muslimiintaasaanu iska barbaryaynay baadiyaha degan iyo kuwaas mataqaanaa abaartu ku dhacday, hanti ay leeyihiin oo ay u tabaruceen baa lugtaa lagu soo gooyey oo Xamar loogu dhigay. Intii ka dambaysana waa iska soo tuureen, dee wax lagu qaban karaa ma jiraan, annagaa iska ag fadhinay. Marka waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa oo degmada Buurtile iyo dadka jooga ka codsanaynaa oo dowladda Puntland iyo ka codsanaynaa, maamul Soomaaliya oo dhanba, dibad iyo daakhil wixii jooga, waxaanu ka codsanaynaa inay noo deeqaanin oo ninkaa u tabarucaan, gaar ahaan ugu sii tabarucaanin. Lambarkiisu waa 06, waa 89, waa 65, 64 weeye. Lambarka aniga baa ku qoran, Cabdi Ciise Axmed baa ku qoran, anaana u haya lambarka, anaa ku qoran, Cabdi Ciise Axmed baa ku qoran, isagana Cismaan Ciise Axmed baa layihahda. 06 weeye, 06, waa 89, waa 65, waa 64.
Ninkaas kaarayaanahay oo hadli karin, waxaa mukalif.
Hagaag dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa aabe Cismaan Ciise Axmed oo in muddaa xanuunsanaa, waxa uuna sheegay inuu dhibaateysan yahay uuna rabo in loo soo gargaaro. Aabahan oo ku nool duleedka magaalada Buurtinleh ayaa waxa uu kamid yahay dadka ay xooluhu ka baxeen, sida warbixinta ku jirtay ee abaartu ay dhaafisay. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay dhegeystayaal. Haatana qodobka dibadda haddii aynu eegno dhinaca Addis Ababa, magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan oo shalay gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaas oo lagu wado inay maanta kulan yeeshaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in booqashada Sergey Lavrov ay xoojinayso xiriirka Ruushka iyo Itoobiya. Sida oo kalena wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in booqashadan ay daba joogto mid 2018-kii uu Master Lavrov ku yimi Itoobiya, islamarkaana lasii ambaqaadi doono heshiisyo ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in booqasho uu ku tegay Ruushka 2021-kii sanadkii hore, sidoo kale ay ku jirto wadahadalada sidii loo sii wadi lahaa labada dal. Ruushka ayaa Afrika kala hadlaya sidii uu taageero u heli lahaa waqtigan adag ee uu dagaalka ku jiro, xilli Afrika ay tahay wadamada ugu horeeya ee uu sida weyn saameynta ugu yeeshay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo maanta idinka imaanayay istuudiyaha Daljir ee Garowe. Anwaxa Axmed Maxamed aa idinla socodsiinayey, waxaana farsameynayay Maxamuud MJ oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhegeystayaal, Daljir guud ahaan efmiyadeeda iyo weliba idaacadahan bahwadaagan hay aad barnaamijka ka dhageysanaysaan oo aad kala socotaan. Sidoo kale ee baraha bulshada kama maqna, Facebook, YouTube iyo weliba webka Daljir ee daljir.com. Barnaamijkan lamid ah intaynu ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa heestii uu ku luuqeynayo Yaasiin Axmed Digfer ee Hibo. Inta ka horeysa nabad.